Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland ayaa sheegay inaanay wax wada shaqayni dhex mari doonin komishanka doorashooyinka lixda xubnood ka kooban ee dhowaan uu ansixiyey golaha wakiilada Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe oo gelinkii hore ee Khamiista 14-ka Novembar ka soo noqday safar uu muddo bil ah dibadda ugu maqnaa ayaa isaga oo warbaahinta kula hadlayay garoonka diyaaradaha ee Cigaal waxa uu sheegay in Somaliland uu hoosu dhac weyni ku yimi labadii sane uu talada hayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo uu ku eedeeyey inuu dalka khalkhalgelinayo. Guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay sababta aan xubinta xisbigiisu komishanka keenay aanay ugu hoggaansamin qaadicaadda xisbiga uu ka sameeyey komishanka, isaga oona sheegay in isaga ay u taalo inuu iscasilo iyo in kale, xisbiguna uu qaatay go'aan ah inaanu la shaqayn komishanka. Dhinaca kalena guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu dhaliilay hogaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu sheegay in xisbiyada mucaaradku ay marka horeba aaminsanayeen in mucaarad adag oo ay la yimaadaan ay ka fiican tahay in marka hore lagu dayo wada shaqayn, islamarkaana ay tanaasullo sameeyaan. Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in bilowga toddobaadka fooda inagu soo haya uu jiri doono wadatashi ay xisbiyadu la yeelanayaan waxgaradka dalka, oo uu sheegay inay la qabaan dareenka ah in dalku uu maanta khatar ku jiro, sida uu hadalka u dhigay, isagoona intaasi ku daray inuu isku dayi doono inuu madaxweynaha laftiisa arrintaasi toos ugala hadlo. Waxa uu sheegay in xisbiga UCID aanu aqbali doonin in doorasho ay ku galaan komishan doorasho oo uu ku jiro siyaasi Cabdirashiid Riyaraac, oo ay xisbiyada mucaaradku ku eedeeyeen inaanu buuxin shuruuddii sharciga ahayd ee komishanka kaga mid noqon kari lahaa, isagoo oona guddoomiyuhu intaasi ku daray in haddii doorasho dhici weydo in xisbiyadu ay qaadi doonaan tallaabo kale.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa difaacay ansixintii xubintii muranka dhalisay ee komishinka doorashooyinka, isagoo dhinaca kalena weerar adag ku qaaday xisbiyada siyaasadda ee Somaliland, oo uu sheegay in aanay bulshada oo dhan matelin. Xildhibaanku Khamiista 14-ka Noofembar la hadlayey telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa sheegay in xildhibaanada u codeeyey xubnaha lixda ah ee komishinka ay ku jireen xitaa xildhibaanadii ku abtirsanayey xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Waddani. Xildhibaan Maxamuud Cabdi Jaamac Dable oo ka tirsan golaha wakiilada waxa uu sheegay in baadhitaanada ay sameeyeen guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada ay caddeeyeen in xubinta muranku ka taagan yahay ee Cabdirashiid Riyaraac aanu ka mid ahayn xisbiga, isagoo intaasi ku daray in uu yahay muwaadin xaqna u leeyahay waddanka, siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena xildhibaanku waxa uu ku baaqay in laga tashado saddexda xisbi qaran ee Somaliland, maadaama oo ay mas-uuliyiinta ugu sarraysaa ay dhammaantood ka soo jeedaan beel keliya, loona baahan yahay in beelaha darafyada jaanis loo siiyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka ee Somaliland ayaa sheegay in miisaaniyadda Somaliland ay ka soo baxdo cashuuraha dakhliga gudaha dalka, ay wasaaradda maaliyaddu ka keento maalgashiga iyo deeqa ay bixiyaan dalalka Somaliland ka caawiyo horumarka oo u badan dalalka horumaray sida Yurub, Maraykanka, Kanada iyo sida oo kale dalalka Carabta iyo Muslimiinta. Agaasimuhu waxa uu sheegay in wasaaraddiisu ay dalka u qaabilsan tahay abuurista saaxiibo caalami ah oo Somaliland ka taageera horumarinta dhaqaalaha iyo isuduwidda howlaha saaxiibada hadda la shaqeeya. Agaasimaha oo laanta afka Ingiriisiga ee Codka Bariga Afrika ugu waramay magaalada Nairobi oo uu howlo shaqo u joogay, waxa kale oo uu ka hadlay khilaafka dhulka ee Somaliland dhibaatada ku haya, isagoo oona sheegay in sharci ahaan dhulka ay dowladdu leedahay, laakiin burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya kadib uu gacanta u galay dadweynaha, taasina ay ka mid tahay sababaha khilaafka. Arrinta kale ee sii kordhinaysa khilaafka dhulka ayaa uu agaasimuhu sheegay inay tahay dhulka oo noqday ganacsi xaami ah, taasina ay xataa dowladda caqabad ku noqoto.
Agaasimuhu waxa uu sheegay in xukuumaddu ay hadda wado hindise arrintaasi wax lagaga qabanayo oo ay ka mid tahay siyaasadda dhulka, sida oo kalena uu qorshuha ku jiro in la sameeyo xeerka maamulka dhulka. Agaasimuhu waxa uu sheegay inaanu meesha ka saari karin inay jirto maamul xumo dhinaca dhulka ah oo ay dowladaha hoose ku kacaan, laakiin si arrintaasi xal looga gaadho ay dowladdu wado hindisayaasha uu hore u xusay, iyada oo kaashanaysa dowladda hoose laftigeeda. Waxa kale oo uu ka hadlay khilaafyada soo noqnoqday ee dhulalka ay isku haystaan qoyska madaxweynaha iyo qoysas kale. Waxa aanu sheegay inay arrin iska caadiya tahay in madaxweynaha qoyskiisu uu dhul yeelan karo iyo inuu khilaaf dhex mari karo qoyska madaxweynaha iyo dad kale, isaga oona sheegay inay tahay arrin garsoorku go'aan ka gaadhi karo cidda saxan iyo cidda qaldan, laakiin ay tahay inaan la siyaasadayn ama loo dhigin in madaxweynaha qoyskiisu uu ku tarkifalayo awooddii qaranka.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladdiisa ku eedeeyey inay caqabad ku yihiin horumarka dalka. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey kulan uu la qaatay Soomaalida ku nool dalka Kenya oo uu booqasho ku jooga ayaa sheegay in caqabadaha dowladdiisa haysataa ay ka mid yihiin siyaasiyiin mucaarad ku ah oo uu tilmaamay in 4 sano kasta ay soo baxaan kuwo cusub oo tiro badan, kuwaas oo uu sheegay in ay dano gaar ah la leeyihiin qaar ka mid ah dowladaha deriska la ah Soomaaliya iyo waddamada Khaliijka. Caqabadaha kale uu madaxweyne Farmaajo sheegay in ay dowladdiisu haysatana waxaa ka mid ah dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya oo uu sheegay in ay doonayaan in ay la macaamilaan dowladaha caalamka iyo in ay samaystaan ciidamo u gaar ah si ay awood ahaan ula tartamaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku soo aaday xilli maalmihii dambe ay magaalada Muqdisho ka taagneed xiisado siyaasadeed oo u dhexaysay mucaaradka, gaar ahaan laba ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay.
Isku dhac khasaare ka dhashay ayaa gelinkii hore ee Khamiista 14-ka Nofembar magaalada Boosaaso ee Puntland iskaga hor yimaadeen ciidamada dowlad goboleedka iyo maleeshiyo uu leeyahay hogaamiye budhcadbadeed oo caan ahi. Khilaafkan oo salka ku haya dano ganacsi ayaa la sheegay inuu u dhexeeyo dowladda iyo shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka oo isku dhan ah iyo shirkad qandaraas ka haysata Imaaraadka Carabta oo qandaraaskaasi lagala noqday. Wararku waxa ay sheegayaan inuu dagaalkani ka bilowday maleeshiyo uu leeyahay nin lagu magacaabo Ciise Maxamed Yuluxow oo isku dayday inay qasab ku dhaafaan bar kantarool oo ay ciidamada Puntland deganaayeen, iyaga oona doonayay in magaalada ay hore u galaan si ay ugu gurmadaan maleeshiyo kale oo ay leedahay shirkadda qandaraaska laga joojiyey oo iyaguna rabshado ka dhex waday gudaha magaalada. Ninka maleeshiyada leh oo lagu magacaabo Ciise Maxamed Yuluxow, kaasoo marar kala duwan ay Qaramada Midoobay sheegtay inuu yahay hogaamiye budhcadbadeed.
Xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne ku-xigeenka Midowda Yurub oo ku kulmay magaalada Brussels in ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xidhiidhka labada dhinac, nabadda, amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo in Midowda Yurub uu taageero xoojinta dimuqraadiyadda Soomaaliya. Qoraal ay xukuumaddu ka soo saartay kulanka labada mas'uul ayaa lagu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Midowda Yurub Marwe Federica Mogherini, oo sida oo kale ah wakiilka Midowda Yurub ee arrimaha dibadda, siyaasadda iyo amnigu, ay ra'iisul wasaaraha u adkaysay sida ay Midowda Yurub uga go'an tahay in Soomaaliya uu ka taageero hiigsigeeda dhismaha Soomaaliya. Kulanka uu ra'iisul wasaaraha la qaatay Marwe Federica Mogherini ayaa qayb ka ah shirar uu Brussels kula qaadan doono hoggaanka Midowda Yurub.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaynu ugu eeg warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Warkan warka xiga intaan isugu iman doono waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.